Halkii sano 25 filin ayuu saxiixi jiray in uu sameeyo. Filimaadkiisana super hit ayay ahaayeen oo waa lala dhacay. Booska hadda Shaaruqan iyo Salmaan Khan ay taagan yihiin ayuu imaan lahaayaa lagu dhahay Govinda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn faniskayga aan jeclahay, waa salaamantihiin aad iyo aad. Waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena. Waa tahay, weli halkaad iga daawanaysaan waa Sheekiyar Official channelkiina oo hogaamiye Macalin JK. Mar walbo waxaad jeceshiin dhan inaa idinka siiya. Maanta waxaa idinkaga sheekeynaa taariikhda Govinda hoos u dhigtay. Taariikhda hee Govinda hoos u dhigtay. Waa tahay, aan maqalna horta.
मंच ही नहीं दिया जा रहा है। मेरी फिल्में जो है वो थिएटर तक पहुंच ही नहीं पा रही हैं।
Govinda.
Govinda afkiisa isku cabaadooya baa maqlayseen, afkiisa iska cabaadooya. Waxaan la yaabanayo yiri sanadahan dambe 20-ka kasoo bilaab ilaa iyo hadda qof filim ii dhiibanayo male. Waa wareeri, filimaadkayga hore super hit ma noqonoyin. Run ahaantii taariikhda Govinda waa taariikh aad u wanaagsan. Govinda aabbihiisa horta wuxuu ahaa producer, filmaantuu soo saari jiray waa la yaqaanaa. Hooyadiisana Nirmala Pandit ayaa la dhihi jiray, heesaay caan ayay ahayd. Govinda aabbihiisa filinuu soo saaray, flop uu ka noqday. Filin labaaduu soo saaray oo gurigiisa uu u gaday, Bambay ku dhex yaalay, haddana flop u noqday. Kadib Govinda ayaa dhashayaa lagu dhahay. Govinda 12 jir markuu gaaray waxaa loo kaxeeyey qaybta ciyaarta, sababtoo ah ciyaar ayuu xiiseynayay. Govinda filimkiisa ugu horeeyey lasoo saaro Doobadan ayaa la dhihi jiray, balse ma soo bixin. Waxa soo baxay Love 86 film la dhahayo, asagana gadaala loo dhigay. Ilzaam ayaa banaanka keenay. Govinda Ilzaam markuu sameeyey super hit ayuu u noqday. Waxaa lagu yiri Govinda halkii sano 25 filin ayuu saxiixi jiray in uu sameeyo. Filimaadkiisana super hit ayay ahaayeen oo waa lala dhacay. Booska hadda Shaaruqan iyo Salmaan Khan ay taagan yihiin ayuu imaan lahaayaa lagu dhahay Govinda, sida asaga filimaadkiisa ay hit u noqon jireen leh. Mar ayaa actorka weyn Dilip Kumar uu la kulmay meel stage ah. Wuxuu yidhi 25 filin ayaad saxiixday, waa okay. Haddii laisku dar iyo kuwii hore meeqay noqonayaan? 75 filin miyaad samaynaysaa? Haa, dushow ka dharbaaxay. Socaa la yidhi. Govinda heerkaasuu gaaray. 75 filin ma saxiixi kartaa adi? Ma saxiixi kartaa 75 filin? Govinda filimaadkiisa wada hit, waa la wada jeclaaday. Waxaa haddana meesha soo galay David Dhawan, directorka caanka ah, iyo weliba Kader Khan oo labadooda isla shaqay jireen. Kader Khan iyo David Dhawan. David Dhawan fikradda uu keeni jiray, hadalkana dialogue waxaa samayn jiray Kader Khan iyo Govinda ishelaya lagu dhahay. Filimaadkooda ay sameeyeen waxa ay noqdeen super hit, super hit ayay noqdeen. Laakiin Govinda ayaa waxaa la sheegayaa Ravina mar la wareysanayay ay tiri Ravina, aniga Govinda waa jeclahay, laakiin la shaqayntiisa ma jecli, sababtoo ah markii la ballamiyo 2 saac subaxnimo wuxuu imaanaa 5 saac ay tiri, oo asagoo u baahan weliba nasiino kale. 5 saac markuu yimaado nasiino kale u baahan yahay. Macnaha filimkii waa isku khasbi jiray. Heer waxaa la gaaray Salim Sey Amrish Puri in uu Govinda dharbaaxo, uu dhaho waxyaabaha aa ku socotid jooji. Govinda heer wuxuu gaaray in uu dhaho aniga gobolkaas waan bedelayaa. Kooba waxay isku dhaceen ninka lagu magacaabo David Dhawan, waa directorka soo saaray Waxay isku qabteen gobolkan waa la bedelaya iyo lama bedelaya, maxaad ku aragtay sheeg, ayaa lagu kala baxay. Iyo Qadar Khan faraha laga qaaday. Asigoo taas sii wada marka ayaa waxa ay sameeyeen filin Amitabh Bachchan iyo Rajinikanth Jestole ah oo ku jiro Govinda. Ayaa waxaa lagu yiri muddo 4 saacadood aktaradaas ka waaweyn ka magac leh ayay sugaayeen Govinda intuu ka imaanaya. Markuu yimid wuxuu yiri hal saac nasiinaan u baahanahay. Kibirka isla weynada meeshaa lagu kala go'ay. Waxaa kuu soo haray marka dhibaatada dhan waxay ugu timid Govinda oo cubka uu galay markuu Salman Khan la dagaalay. Hadda ka hor taariikhda Salman Khan anigoo ka sheekayna waa idin sheegaya umalaynaa wariyaha uu dhahayo qofkii rabo Bollywoodka in uu wax ka gaaro Salman Khan inuu gacan qabto waaye. Salmaan Khaana gacan qabtay Govinda. Filin ayaa la sameynayay. Salman Khan wuxuu rabay in uu gabadha Govinda filin la sameeyo, kusoo daro Partner filin la dhahayo. Seeba gabadheedii usoo magac qaadiya Salman Khan loola dagaalay. Ya aniba waa laidhahay, Fu'aad waa idhahay, Catoosha gabirtaada filin la sameeya maha maxaa su diidi use. Salmaan Khankii yascaayi waa is afgaareen. Markaasay u bilaabatay lagu dhahay godkiisa biyo inay ugu soo galaan Govinda. Markaas kadib hal filin superhit waa uu noqon waaye, iska dhaafee superhit, hit waa uu noqon waaye. Waxaa wili la sheegaa filin ayaa jiray oo Sunil Shetty uu jilaayo, uu asaga jeclaaday in uu sameeyo. Govinda guriga Sunil Shetty uu tagay, wuxuu ka codsaday in uu Sunil Shetty booskaas asaga ku wareejiyo. Sunil Shetty wuu ku wareejiyey. Waa filimka Partner lagu magacaabo. Sunil Shetty ayaa lahaa booskaas, waa lagu wareejiyey. Booskaas lagu wareejiyey Partner superhit ayuu noqday. Laakiin filimaan badanaa lagu dhahay oo laga codsaday Govinda. Macnaha waqtigaas Salman Khan iyo Shahrukh Khan waqtiga hadda ay joogaan ayuu waqtigaas joogay, laakiin kibir iyo isla weyn uu ku darsaday. Amrish Puriya dharbaaxiyuu la dagaalay, David Dhawan uu la dagaalay, Kader Khan uu la dagaalay, Amitabh uu la dagaalay, wuxuu la dagaalay Jestole. Waa aktaradii ka horeeyeen. Macnaha Kader Khan iyo David Dhawan dadka Bollywoodka looga cabsaday ku jiraan, laakiin asaga uu ka cabsan waayo. Wuxuu yidhi siinkan waa la bedelaa, dhinaca waa laga bedelaa. Maxaa lagu bedelaa? Sidii Govinda waxay ku noqotay jiq. Filinka jiq markuu ku noqday aa lagu yidhi wuxuu galay xisbi dhanka siyaasadda. Dhanka siyaasadda xataa isagoo ku jiraa lagu yidhi dagaalkiisa iyo ereyaalkiisa iyo gacantiisa way isla socdeen. Boos wasiirnimaa la siiyey, wasiir gacan qaadayo, wasiir dad cantuuf ku tufaayo, wasiir oo dadka burihaayo yaa rabo. Waa laga soo buri, waa laga soo dejiyey wasiirnimadii, waa laga soo dejiyey. Marka Govinda lagu dhahay horumarkiisa asaga ayaa iska haleeyey markii uu dadka dhan la dagaalay. Ugu dambeyntii yuu la dagaalay? Salman Khan oo cis iyo sharaf dhankaas iyo Bollywoodka kale. Salman Khan markuu la dagaalay, war gabadhaada filinkan aan kusoo daraa, walaalow ma kusoo daraysid, waa dhammaatay. Dagaal, aflagaada, buuqa, bababac, isla weyne. Salman Khan ma la dagaalin, ma waxaynin. Filinka markuu dhammaaday waa lagu kala baxay, lugtaa lugta loo saaray adig. Govinda wuxuu noqday war 75 filin maa lagu dhahay atoora saxiixi weligiisa ma jiro, atoora saxiixi weligiisa ma jiro. Hal sano gudihiisa 24 filin aa super hit u noqdeen. Hal sano 24 filin super hit makuu noqday adig? Nasiibkaasuu helayaa lagu yiri ninkaas uu darbeeyey. Mararka qaar anagaba waa qabnaa Dadka caanka ah markay caan noqdaan, taleefonay dadku dhegaysanayaan, isla weyne dad ma lala hadlaayo. Marka isla weynidaasaa lagu tusaa dhulka in ay ku gelinayso. Maxaa tahay adi shali? Maxaa ahayd? Yaa ku buunbuuniyey? Faniskaaga, dadkaaga inaa ka weynaad looma baahna. Amrish Puri waxaa lagu tiriyaa Bollywoodka in uu ka yahay macnaha oday intuusan baktin ka hore uu walaaqaya lagu dhahay ilaa iyo dharbax ay ku dhacdo. Waa jiraa, waa jiraa. Marka adiga isla weyne hadday ku gasho, waxyaabo badan oo kaa hadlaynaa. Haddii dagaalkaaga uu bato iyo afkaaga, wax badanaa halaabayo. Nolosha waxay fiican tahay sida adiga aad u hogaaminayso wanaag inaad ku hogaamiso, dhankaana aad fiiriso, dhankaana aad fiiriso. Macnaha horumarka uu Govinda samay lahay, wariyaha wuxuu ku leeyahay ilaa iyo hadda ma lahan qof samay kari 24 filim sanadkii superhit inay ku wada noqdaan. Ya filimaadka uu diiday, Devdas uu diiday, Shah Rukh Khan booska Jackie Shroff uu ku jiro, wuxuu yidhi: "Ma anigaa booskaas jilaya? Anigoo Govinda ah ma booskaas isiinaysaan?" Ma jiro. Jackie Shroff iyo Govinda yaa actor weyne? Jackie Shroff actor weyne wuu qabtay, laakiin asaga wuxuu yidhi: "Ma Shah Rukh Khan iyo filinkan iyo gobolkan, no." Marka weligaaga isla weynida iska jooji. Govinda macnaha isla weynidiisa ayaa meeshaas gaarsiisay. Waa actarkii halkii sano 75 filin saxiixi oo 24 filin hal sano superhit u wada noqdeen. Amaanta flop, war filinkii loo dhiibo flop waaye, asaa cabaadooyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.